Asalaamu calaykum waraxmat allah wabarakaatu. Axbaabi alkiraam, Ilaahi subxaana wa tacaala haydin baraka. Insha Allahu tacaala waxaan kula wadaagayaa ducaa aada u qiimo badan, ducaa aada u wanaagsan, duca haddii aad ku ducaysatid oo Alla aad ku baridid, wax walbood rabtay oo tabanaysay ama aad u baahnayd Alla waa ku siinayaa. Haddaba insha Allahu tacaala ducada maxaa weeye? Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi waxa uu yihi, axbaabi alkiraam, man tacaara min alleyli faqaala laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kuli shayin qadiir, alxamdu lilah wasubxaana allah walaa ilaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Kadibna haddana yidhaahda allaahuma akfir lii. Ilaahay subxaana wa tacaala wax walbood weydiista Allah waa ku siinayaa. Qofkii habeenkii intuu soo kacaa ama habeenkiisa intuu soo kacaa, habeen habeenada kama ayama ama habeen walba ama habeenku raba ha aada, intuu soo kacaa oo hurdadii uu hurday ka soo kacaa, kadibna dhahaa laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kuli shayin qadiir, alxamdu lilah wasubxaana allah walaa ilaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Kadibna yidhaahda allaahumma akfir lii. Qofkii intaa yidhaahdaa habeenkiisa intuu ka soo kaca, ducada aqristaa, wax walbuu Alla weydiista Ilaahay waa u yasirayaa. Haddaba waxaa isweydiin mudan walaalkayga muslimka ah, dhib ma dareemaysaa? Murug ma ku haystaa? Sharci ma kaa xaniban yahay? Dhib ma ku haystaa? Diiqad ma dareemaysaa? Dhib fara badan ma leedahay? Arrimo ma tabanaysaa? Arrimo ma kaa xaniban yihiin? Sharciyo ma kaa xaniban yihiin? Wax walbo janno ma rabtaa? Wax walbo hanti iyo maal ma doonaysaa? Haa, ducadan intaad habeenkii ka soo kacdid, hurdada ka soo kacdid, waxaad tidhaahdaa ducadan aqri keliya, Allah waa ku siinayaa wax walbood rabtid. Aan ku celiya mar labaad, fadlan usii gudbo walaalaha kale, inta murugta hayso, inta sharci ka xaniban yahay, inta beri suganaya ma aragtay waxaa wey ama dhibka hayso, inta ilmaha laga qaatay oo ilmahooda ka maqan yihiin, intooda waxaan kula dardaarmayaa ducadan. Halkan duco in ay ku ducaystaan, halkan duca inay ku ducaystaan ayaan kula dardaarmayaa. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu yihi, qofka intuu hurdadii ka soo kaca ama habeenkiisa soo kacaa, kadibna dhahaa laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah. Muhiima inaad soo fadhiisatid adoo xataa dhankaad u jiifaad ku ducaysan kartaa ood dhihi kartaa laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah. Indhahaagii markaad kala qaadi unbaad ku ducaysanaysaa laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, alxamdu lilah wasubxaana allah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Intaa qofkii yidhaahda haddana israaciyaa allaahuma akfir lii, allow ii dembi dhaaf ama ilaahw ii dembi dhaaf. Haddii uu weysaysto oo uu tukado, salaadiisa Alla waa aqbalayaa. Alla salaadaada waa kaa aqbalayaa. Waqti kaama qaadanayso walaalkayga muslimka eh, waqti kaagama qaadanayso, basiid, way fududdahay, ma adko. Waan idiin soo qorayaa walaalaha, mid kama usoo qor insha Allah. Waa duca murug walba iyo diiqad walba ku haysata kaa qaadaysa. Waa duco wax walbood rabtay, duca wax walba aad rabtay. Haddii maaragtay waxaa weeye aad arrimo tabanaysid iyo sharciyada ama arrin walba kugu adag, Ilaahay subxaana wa tacaala ducadaas ku ducayso: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Ducadaas aan idin aqriyey, axbaabi alkiraam, ku ducaysa. Haddii uu tuka, xadiidka waxaa sii raacsan, haddii uu weysaystaa kadibna tukadaa, salaadiisa Alla waa aqbalayaa. Habeenkaada soo kaca. Waxaa isweydiin mudan markaa, habeenkii markaad jiifanaysid Marka aad gees iyo gees isku rogrogaysid, indhaha waad kala qaadaa. Intaa yaroo indhaha aad laxdadaa yar, second, daqiiqadaa yarood indhaha kala qaaday, ha hilmaamin walaalkayga muslimka. Daqiiqadaas yar ood indhaha kala qaaday oo indhaha aad dhan markaad u seexatay ood dhanka kale aad u jeesanaysid, halaha yar ayaa kugu fudud xaqiiqatan. Aywa, khayr Allah siya Ustaad Cabdilxakiim baa inoo soo qoray. Nink nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh waxa uu yihi qofka habeenkiisa intuu kacaa, soo kacaa oo indhaha kala qaadaa, kadibna yidhahdaa laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, laa ilaaha ila allahu, iga daba dhaha, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kuli shayin qadiir, alxamdu lilah وسبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. Kadibna haddana dhaha allahuma kfir lii, allow ii dembi dhaaf, allahuma kfir lii. Qofka haddana intuu yidhahdaa kaa qofkaas Ilaahay subxaana watacaala waa uu u yasirayaa oo u fududaynaya oo u helayaa wax walba oo tabanaysid, Ilaahay waa ku siinayaa. Haddaba ballankeena ducadaas ayaynu ku dadaal insha Allahu tacaala. Haddii uu tukada, haddii uu weysaysto, haddana tukadaa, intuu weysaysto tukadaa, salaadiisana Allah waa aqbalayaa. Aad baad umahad insha Allahu tacaala. Ducada halkaaba ino maaragtay inoogu qabadsiiyey, khayr Allah idin siiye. Ilahay subxana wa tacala ha idin barakaysiina gudbi insha Allahu tacaala. Inta diiqada iyo murugta iyo dhibka iyo wax laga qaatay, awlaadooda laga qaatay, sharciyo tabanayo, wax ka xaniban yihiin, meel wax si ka yihiin, ducadaasaan kula dardaarmayaa. Laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, alxamdu lilah وسبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. Kadibna dhahaa allahuma kfir lii, allow ii dembi dhaaf. Ilahay ducadeedu aqbalaya insha Allahu tacala. Haddii uu weysaysto oo uu tukadane, salaadiisa Alla waa aqbalayaa. Habeenkii waad isgadinaysaa, dhankaan markaad isku gadinaysa indhahaad kala qaaday, indhaha aad kala qaaday iyo kaciddaa yar oo aad kacdaad ka faa'iidaysa. Fursadan qaaliga waa fursad ma adoo jiifa aad ka faa'iidaysanaysid. Hurdada yar, indhaha yaroo aad kala qaaday ayaad kaga faa'iidaysan kartaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Ilaahay idin xifdiyo. Ducada qiimaha badan, qayimka ah iyo ducooyin kale ayaan la wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Aad baad umahadsantihiin. Fi amaan illah.